Dhammaan xildhibaanada sharafta lehna waa salaama. Ujeeddada waxaa waa warbixinta aqrinta saddexaad ee sharciyeedka dhowrista xogta dadweynaha. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, guddigan warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta ee Golaha Shacabka, si waafaqsan qodobka 90aad farqadiisa koowaad ee xeeroosaadka Golaha Shacabka, wuxuu halkan kugu soo gudbinayaa warbixinta aqrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedka dhowrista xogta. Mudane guddoomiye, guddigan isagoo raad raacaya dhammaan tilmaamihii iyo tusaalihii iyo soo jeedinihii xildhibaanadu ay soo gudbiyeen cod iyo qoraalba, isla markaana qadariyey afkaartii ay soo jeediyeen, hadaljeedintii aqrintii labaad wuxuu aragti ku biirin iyo saxid ku sameeyey qodobada kale ah: koowaad, afaraad, shanaad, lixaad, sagaalaad, 10aad, 12aad, 13aad. Sidoo kale wuxuu guddigan siiqo toosin ku sameeyey inta badan qodobada. Ugu dambeyn, guddiga warfaafinta, dhaqanka, boostada iyo isgaarsiinta Golaha Shacabka wuxuu xildhibaanada sharafta leh ka codsanayaa in ay ansixiyaan sharcigan dhowrista xogta dadweynaha oo qarankeena muhiimad gaar ah u leh. Mahadsanideen. Waxaan idinka codsanayaa maanta in sharcigan aad gacanta u taagtaan. Waana
Jeedinaya inaan u codayno xildhibaana sharafta leh. Inta ogol gacanta ha taagin. Maasha Allah. Okay, howlwadeennada ha fiiriyeen, ha fiiriyeen, ha fiiriyeen. Dejiya, dejiya. Inta diidan, inta diidan gacanta ha taagin. Cid diiday ma jirto, xildhibaan ka aamusay ma jiro. Kooramku waa 143, 143 xildhibaan waa ogolaadeen, sidaas ansax ku yahay. Aadaad u mahadsantihiin.
Sharciyadan muhiimka u ah dalka ansixinta ay maanta ay sameeyeen. Waana mahadsantihiin dhammaantiin.